Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma aamiin. Waxaynu bilownay kitaabkii Caqiidat Araasiyeyn oo labadii imaam Abu Xaatim Alraazi iyo Abu Zurcat Alraazi ay qoreen oo ka soo naqliyeen a'immadii islaamka ee ahlu sunnuhu waxay qabeen. Marka ictiqaadka ku qorani waa ictiqaadu ahlisunnati waljamaaca, waana caqiidadii ay isla oggolaayeen Ahlusunna Waljamaaca. Masalada ugu horraysay sheegeen waxay tahay: adrakna alculamaa'a fi jamiici alamsaari xijaazan wa ciraaqan wa misran wa shaaman wa yamanan, fakana min madhabihim ana aliimaana qawlun wa camalun yaziidu wa yanqus. Yacnii madhabka culammadaasoo dhammi ahlu sunnaha ahaa dhammaan waxay wada qabeen oo ay ictiqaadsanaayeen oo madhabkooda yacni ictiqaadiga caqiidadii u ahaa inuu iimaanku yahay qowlun wa camal, odhah iyo camal labadaba, in markaa iimaan uu yahay, iimaanku uu yahay qowl iyo camal wada socda uu yahay, yaziidu wa yanqus. Qowlka waxaa loo jeedaa laba ka imanaya, camalkana laba ka imanaya, saynu hore u soo sheegnay. Qowlku waa qowlulqalbi wa qowlu lisaan, waa afka in laga yidhaahdo, qalbigana laga yidhaahdo. Oo ruuxu markuu ashhadu an laa ilaaha ila allah uu odhanaayo, siduu carabka uga yidhi oo afka ugaga dhawaaqay, waa inay qalbigiisana ka soo fushaa. Oo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah qalbigiisa waa inay ku sugantaho, qalbigana ka qiraya. Afka iyo qalbiga mid walba waa inuu ka qiraa. Waxaa kaloo qowlka soo gelaya iyadoo qalbiga iyo afkaba laga qiraayo, yacni ictiqaadada oo keliya ma ahee, xataa marka adkaarta afka laga odhanayaa waxay ka mid tahay iimaankii bay ka mid tahay. Qur'aanka la akhrinayo, tasbiixda, takbiirta, taxmiidda, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billaah, wanaagga la farayo ee markaa odhaah lagu faraayo, xumaanta la reebayo, kullu daalika waa soo gelaya. Marka wax kastoo wanaagsanoo afka laga odhanaayo waa soo gelayaa qowlka marka la sheegaayo. Marka afka iyo qalbiga mid walba waa in laga yidhahda. Afka keliya in laga yidhahdaa iimaankii kuma dhacaayo, iimaankii kuma xasilayo. Iimaan laguma helayo in afka qura lagaga dhawaaqo, waa in qalbigana laga yidhaahdaa, uu qalbiga ka soo fulaa waxa afka laga odhanayo. Munaafiqiintu afka waa ka yidhaahdeen ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu ullah. Haddana maadaamay beenbeen afka uga yidhaahdeen oo qalbigooda aynay ka soo fulin oo run aynay ka ahayn, waxba uma tarin. Aakhire waxay noqdeen kuwa la cadaabaye naarta dabaqadda ugu hoosaysa gelaaya. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiintu dabaqadda naarta ugu hoosaysa ayay gelayaan oo ku sugnaanayaan. Naartuna siday u kala hoosaysay u kala cadaab kulushahay oo u kala daran tahay. Marka afka iyo qalbiga mid walba waa in laga yidhahda. Haddii afka laga odhan waayo iyadoo la kari karaayo oo qalbigii laga rumeeyo, laakiin afkii laga rumayn waayo, afka lagaga dhawaaqi waayo, una kari karaayo ruuxaasi inuu ku dhawaaqo shahaadateynka, inuu ku dhawaaqo uu awoodi karaayo, dabeedna isagoo awoodi karaya uu ku dhawaaqi waayo, hadda qalbigii waa ka rumaysan yahay, laakiin rumayntii afka maadaamaanu ku dhawaaqin gaalnimadii ka bixi maayo, gaalnimadii kama baxaayo. Culammaduna ijmaac bay ku soo rareen cidda iyagoo kari karaysa shahaadateynka inay ku dhawaaqaan ku dhawaaqi waayey, walow qalbigaba ha ka caqiideeyaan oo ha ka rumeeyaane, inaynay waxba u tarayn caqiidada qalbiga ay ka caqiideeyeen, maadaama ay markaa afka kaga dhawaaqi waayeen iyagoo kari karaayo. Qaydka iyagoo kari karaya maxaynu u raacinay? Waxaynu u raacinay dadka qaarkood baa dhici karta in hadalku ku xidhmo. Qof caqligiisa caadi yahay oo wax garanaya ayaa wakhtiyada qaarkood cillad ku timid daraaddeed baa hadalku ku xidhmaa, markaasaan wax hadali ka soo baxayn.
Qofka aan kari karayn inuu ku dhawaaqo oo aan shahaadadii awoodi karaynin, dee dembi yacni markaa waxba kama saara ku dhawaaquu ku dhawaaqi waayey. Ya laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay nafna ku kallifi maayo waxa karaankeeda iyo awooddeeda a mooyaane wax kale ku kallifi maayo. Marka waxaanu kari karayn ayaa islaamnimadaadii u baaqanaysaa la odhan maayo, oo muumin ma tihid la odhan maayo. Innagu haddaynaan ogeyn, yacni waxa weeye Ilaahay baa u og. Laakiin hadduu acmaashii isku dayaayo, waxa markaa uu awoodi karayo uu qabanayo isku dayayo, yacni intuu kari karayuu doonayaa inuu isku dayo. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Haddaan amar idin amraa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaa kari kartaan kala kaalaya. Waxay kari karaan hadday isku dayaan oo ay la yimaadaan waa ku badbaadayaan. Waxay awoodi kari waayeenna mid lagu ciqaabayo ma aha, ama ciqaab ay ku mutaysanayaan. Waayahay, taasi waa qowlkii weeyi. Camalkiina waxaa soo gelaya camalu qalbi iyo camalu jawaarix, in qalbigana laga camal falo, xubnaha iyo jawaarixdana laga camal falo. Qowlkiiyo camalkabana waxaa laga tilmaamayaa oo wixii wanaagsan baa loo jeedaa. Ee qowl iyo camal kastaa iimaanka kama mid aha, oo hadalka gaalnimadii iimaanka ma soo gelaayo. In hadal gaalnimaa lagu hadlo ee in laga tago ayaa iimaanka soo gelaysa. Macaasida in la sameeyaa iimaanka soo geli mayso, laakiin macaasida in layska daayaa iimaankay soo gelaysaa. Waayo macaasida in layska daayo waa taaco, laakiin macaasida in la sameeyaa taaco ma aha. Idan ficlu lmacaasi laysa min aliimaan. Macaasida in la sameeyaa iimaanka kama mid aha, laakiin tarku lmacaasi, macaasidii in laga tago oo qasdan looga tagaa, waxay iyo imtisaalan looga tagaa, waa min aliimaan, iimaankay ka mid tahay. Daacaadka markaa la samaynayo hadday waajibaad yihiin iyo hadday sunno yihiinba iimaanka waa soo gelayaan. Waa salaaddii, waa zakadii, waa soomkii, waa xajkii, waa jihaad fii sabiili illaah, waa yacni markaa takhyiiru lmunkaraat, munkaraadka in la bedelo wax laga qabto, kullu dalika iimaankay ka mid yihiin. Waa acmaal iimaankay soo gudagelaysa. Xataa sunnayaasha iimaanka ka mid ah, sadaqadii sunnahayd inaad bixiso, salaaddii sunnahayd inaad tukato, haddama aragta alkalima tayiba waxay markaa noqonaysaa haddii markaa yacni niyo Ilaahay dartiia loola yimaado mid iimaankii ka miday noqonaysa. Waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaya iimaankay ka mid tahay. Wa inaga shalayba sheegnay xadiiskii soo qaadannay, aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaatatu aladaa can altariiq waalxayaau shucbatu min aliimaan. Marka iimaanku shay keliya ma aha. Iimaanku wuxuu leeyahay camal qalbi. Camalkii qalbiga maxaa laga tusaaleeyey? Waalxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodku waa qayb iimaanka ka mid ah. Tawakulkii waa qayb iimaanka ka mid ah, waa camal qalbi. Xubbigii Allah iyo rasuulkiisa la jeclaanayey waa qayb iimaanka ka mid ah. Jacaylka ahluliimaanka la jeclaanayo, ahlu taaca Ilaahay dartii loo jeclaanayo, waa min aliimaan, waa camal qalbi, iimaankuu ka mid yahi. Camalka jawaarixda iyo camalka qalbiguba iimaanka waa soo gudagelayaan. Tacbiirka culammadu ay ka cabbireen qowlan wa camal, culammadu waxay ku soo rareen ijmaaca culammadii salafku inay saa ku kulansanaayeen, inay saa ku ijmaacsanaayeen baa la soo raroo ijmaac lagu soo naqliyey. Imaam Albukhaari wuxuu yidhi 1000 shiikh baan wax ka qoray buu yidhi oo wax ka wariyey oo culammada amsaartiiyo beledada ka mida, oo mid waliba odhanaayey aliimaanu qawlun wa camal yaziidu wa yanqus. Mid waloo ka mid muxuu odhanayey? Iimaanku waa qawlun wa camal, waa odhaah iyo camal, yaziidu waa ziyaadaa, wa yanqusu waana nuqsaamaa. Intaa keliya ma aha, bal ijmaacyay soo rareen culammadu, oo Shaafici iyo Abu Cubayd iyo Imaam Axmed iyo a'immo badan baa soo raray inay culammada Ahlusunna sidaa ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin. Tacbiir kale culammadu waa ka cabbireen oo la macno ah, in la yidhahdo iimaanku waa qawlun wa camalun wa ictiqaadun, oo saddex markaa qodob laga dhigo. Iimaankii waa qowl, waa odhaah iyo camal iyo ictiqaad iyo caqiido. Bacdi waxay ku beddeleen xagga ictiqaadka wa niyatun iyo niyo. Aliimaanu qawlun wa camalun wa niyatun, waa qowl iyo camal iyo niyo.
Bacdi kale waxay ku sii dareen watibaacu sunna, sunnada in la raaco. Tacaabiirta culammadu waxay yidhaahdeen alfaadda kala duwan ee macnuhu waa isku mid weeye. Caqiidadii qalbiga haddii la waayo, iimaankii waa la waayayaa. Odhaahdii lagu dhawaaqayay haddii la waayo oo shahaadateynka afka laga qiraayo iyadoo la kari karaayo, iyadana iimaankii waa la waayayaa. Asalkii iimaankaba waa la waayaya. Haddamaaragta camalkii qalbiga haddii la waayo, iimaankii waa la waayayaa, asalkiisiiba waa la waayaya. Camalulqalbigii baa laga tegey. Ya yacni qowlka keliyaa lala yimi, qowlulisaan iyo qowlulqalbi, wax camala lalama iman, laa camalu jawaarix walaa camalu qalbi, yacni gaalnimadii laga bixi maayo. Wuxuu noqonayaa shakhsigu mid markaa ku gaaloobaya ayuu noqonaya, iimaankaasina uu sheeganayaana midaan anfacayn buu noqonaya. Marka waa lagama maarmaan in camalka qalbiga la helo. Camalkii jawaarixda waa in la helaa. Camalkii jawaarixda wuxuu u qaybsamayaa tarki iyo ficli. Kufrigii iyo gaalnimadii waa in laga tagaa, oo walow qofku shahaadateynka afka iyo qalbigaba ha ka qiro, camalulqalbigiina wax ka mida haba la yimaadee, hadduu laakiin gaalnimadii samaynaayo oo kufrigii ama ku hadlayo ama ficil ahaan u samaynayo, gaalnimo ficli ah ama gaalnimo qawli ah, mid odhaah ah ama mid ficil ah, waxay noqonaysaa waxba u tari mayso shahaadateynku ku dhawaaqaa iyo waa caqiidaysan yahay iyo acmaal quluub wax ka miduu la yimi iyo camal jawaarix wax ka miduu la yimi, waxay u taraysaa ma jirto. Kufrigaa burinaya. Walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Wax camalkoo dhan wada buriyana waxaa jira gaalnimada. Macaasida ama dembiyada ama kabaa'irta qaarkood waxay buriyaan waxa acmaasha wanaagsan ka mida, laakiin camalka saalix oo dhan ma buriso. Wax camalka wanaagsan oo dhan wada buriya waxaa jira gaalnimada. Gaalnimada camal oo dhan bay burinaysa. Ya walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun, waa wax alle waxay samaynayeen. Ya waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Waa acmaashoodii o dhan. Acmaal macrifa loo idaafeeyey. Mar haddii macrifo loo idaafeeye wuxuu faa'idaynaya cumuum. Faqad xabita camaluhu wuxuu faa'idaynaya cumuum, macrifa loo idaafeeyey. Wa kullu acmaalihi, waa camalladiis o dhan. Marka camalu qalbigii iyo camalkii jawaarixda mid walba waa in lala yimaadaa. Waxyaalihii kufriyaadka iyo gaalnimada ahaana waa in laga tagaa. Oo yacni markaa gaalnimadii iyadoo uu samaynaayo wax allo waxay u taraysaa ma jirto. Yacni iimaanka uu ku dhawaaqayo, shahaataynka uu qirayo, bacdul acmaala uu samaynayo qalban ama xagga qalbiga ama xagga jawaarixda, waxay u taraysaa ma jirto. Waxay u taraysaa ma jirto. Acmaashii jawaarixdana waa inu la yimaadaa. Oo camalka jawaarixda waxaa ugu horreeya arkaanta afartaa baa ugu horreeya. Arkaanta afarta waxaynu u jeednaa shahaadateynka marka laga yimaado. Afarta camal ee mabaanida ay yidhaahdaan almabaani, waxay ka soo qaateen culammadu buniya alislaamu calaa khamsin. Marka shantuba waa mabaani, laakiin shahaadateynka waa la isku waafaqsan yahay, waana qowl la qiraayo shahaadateynku qalban iyo wa lisaanan, qalbiga iyo carabkaba laga qiraayo weeyaan. Laakiin afarta kale waa camallo, waa camallo la samaynaayo oo jawaarixda ka dhacay. Marka acmaasha afarta ah, alacmaal alarbac, acmaasha afarta ah ee almabaani la yidhaahdo, acmaasha saalixaadka ee jawaarixda laga sameeyo waa kuwa ugu weyn weeye. Saas aawadeed baa culammada ahlu sunne qaarkood ay ahaan jireen mid kastoo afarta ka mida tegista laga tago in lagu gaaloobayo ay qabeen. Lagana soo wariyey salafka qaarkood inay sidaa aaminsanaayeen oo salaadda tegista laga tago ay ku gaalaysiinayeen mujaradu tarki. Haddii la dafirsan yahay salaaddii oo juxuud lala yimaado la dafiro, muslimiintoo dhan baa ku ijmaacsan inay gaalnimo noqonayso. Lagama hadlaayo juxuudka. Ya in salaaddii laga kibro oo istikbaar lala yimaado laga kibraayo, la yidhahdo maanaa wejiga dhulka dhiga, maanaa dabada foorariya, Hadduu caynkaa yidhaahdana waa laysku waafaqsan yahay isaguna inuu markaa gaal yahay, waa biijmaaci almuslimiin, waa kufru cinaad. Marka kalena waa kufru juxuud. Laakiin mujarad tarki, isagaan juxuud iyo cinaad midnaba la iman, tegista uu ka tago keliya ma ku gaaloobaya oo milladda ma kaga baxaya mise kagama baxaayo? Yacni marka ahlu sunnaha in badanoo ka midi waxay qabeen tarku salaati inay gaalnimo tahay. Axaadiista sheegaysa man taraka asalaata faqad kafarna waa daliishadeen, oo mawduuca waxyaalahay u daliishadeen ayay markaa ka mid tahay. Waxaana la soo wariyey Cabdullaahi ibnu Shaqiiq oo taabiciintii ka midi inuu yidhi kaana asxaabu Muxammadin laa yarawna shayan min alacmaali tarkuhu kufrun hayra asalaa. Saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahaan jireen qaaraan shay camallada ka mida tegista laga tago gaalnimo aan u qabin marka laga reebo salaadda. Ee salaadda waxay u qabeen inay gaalnimo tahay bay u qabeen, gaalnimo inay tahay ayay u qabeen. Ahlu sunnaha qaarkood waxay qabaan zakada haddii laga tagana mujaradu tarki, tegista laga tago keliya gaalnimo ah. Soonka haddii laga tago, tegista laga tago keliya gaalnimo ay ahlu sunnaha qaar qabaan. Xajka tegista laga tago oo la go'aansado weligii inaanu qofku xajin, maaha inuu dibdhigo. Taraakhigu marka waxa weeye ma bannaan yahay mise ma bannaana, isagoo qofkii ay go'aan ka tahay inuu xajiyo inuu dibdhigo, taasi waa mas'ala fiqhiya oo madaahibtu ku kala duwantay, maaha tay ku saabsantahay. Laakiin qof go'aansaday weligii inaanu xajin, ya kaasi wuxuu noqonayaa baa ahlu sunnaha qaarkood yidhaahdeen, saxaabada qaarna laga soo wariyey sida Cumar, inuu markaa ay gaalaysiiyeen. Cumar bnu Khataab wuxuu odhan jiray qofkaan markaa xajin yacni muslim ma aha, hadduu doono isagoo yahuudiya ha dhinto ama isagoo nasraaniya. Hadallo caynkaasaa laga soo naqliyey. Calaa kulli xaal, khilaafka ku saabsan salaadda ugu weynaansha badan oo culammada qaarkood ay yidhaahdeen ijmaacu saxaaba ayaa ku sugan, sidaas ay yidhaahdeen. Laakiin saddexda camale kale kollayba mujaradu tarki inaanu gaalnimo ahayn ba arjaxa, laakiin khilaafka ku saabsan salaaddu waa qawi. Saas aawadeed qofka marka waxa weeye dilka ka doorta isaga qatcan waa gaaloobaya. Haddii xukun sharciga ama xad laga fulinaayo oo uu yidhaahdo waxa weeye ma tukanaayo, idil haddaad doontaan, yaa xaalka noocaasa gaal waxaan ahayn ma noqonaayo. Wuxuu noqonayaa kaafirun billah. Haddii la dilo waxaa la dilayaa sida saxiixa ah, isagoo gaala ayaa la dilayaa. Culamada muxaqiqiinta qaarkood siday markaa mareen waa yahay. Waa jiraan fuqahada muta'akhiriinta qaar markaa sida kale yacni maray waa jiraan. Marka yacni khilaafka salaadda ku saabsan ayaa markaa sii xoog badan oo aad iyo aad yacni isagu u xoog badan. Mawduuca iimaanka waxay ka mid tahay meelaha firaqu ay ku kala tageen bay ka mid tahay. Ahlu sunnana madhabkoodu waa wasat, yacni marka laga hadlaayo baabka iimaanka iyo abwaabta kale ictiqaadkaba, fii masaa'ili alasmaa walaxkaam ama fii baabi alasmaa'i walaxkaam, madhabka Ahlusunna waljamaca waa wasat bayna alfiraq. Waciidiyada iyo wacdiyada ayay u dhexeeyaan. Alwaciidiya waxaa la yidhaha kuwa waciidka ku talax tegey, yani nusuusta wacdi iyo waciid baa jira. Wacdigu waa maxay? Waa ballanqaadka wanaagsane cid loo ballanqaadayo. Cidda caynkaa samaysaa jannay gelaysaa, waa wacdi. Cidda caynkaa samaysaa naar bay gelaysaa, waa waciid. Alwaciidiya, waciidiya waxaa la yidhaha laba qolo, alkhawaarij waalmuctasila. Labaduba waxay ku talax tageen nusuusaha goodiga iyo waciidka ku saabsan, yacni markaa loogu goodiyaayo ama cadaab ama ciqaab ama cadho ilaahay ama kufri lagu sheegaayo. Baabul asmaa walaxkaamna waa la yidhaahdaa baabkaas. Maxaa asmaa walaxkaam loo yidhaahdaa? Yacni magaca maxaa ruuxa markaa lagu magacaabaya? Ma mu'min, ma muslim, ma mu'min naaqisuliimaan, ma munaafiq, ma kaafir. Marka asmaa waa ku saabsan yahay. Magaca loo bixinaya muxuu yahay? Xukunkiisuna muxuu yahay? Ya ma axkaamtii mu'miniintuu yeelanaya mise axkaamtii gaaladuu yeelanaya? Fi dunya ma muwaalaat baa la siinaya oo waa laga weli yeelanaya oo waa la jeclaanaya oo ahluliimaanka yacni sidooda loola dhaqmaya, mise Waa lala colloobayaa xukunka gaalada la siinaya. Waa axkaamta adduunyada. Ya axkaamtii muslimiinta ma yeelanaya mise axkaamtii gaaladu yeelanaya? Aakhiro xukunkiisu muxuu yahay? Ma naar buu gelayaa ku waarayaa, mise waa taxta almashii'a oo inuu naarta galaana waa dhici kartaa, inuu Ilaahay cafiyo oo jannada hor ka geliyaana waa dhici kartaa. Ya mise jannuu gelayaa, waa min ahli ilwacdi. Marka alasmaa walaxkaam baa la yidhahdaa, alasmaa walaxkaam. Qolada markaa waciidiyadu waa muctasilada iyo khawaarijta weeyi, oo iyagu xagga magaca way ku kala duwan yihiin asmaada ay ku magacaabayaan dadka dembiyada waaweyn ee kabaa'irta la yimi. Farqaa u dhexeeya labada qolo. Qolada khawaarijtu waa gaalaysiinaysa, waxay leeyihin waa kaafir, axkaamta gaaladaanu yeelanaya, waa murtad xukunkii, man baddala diinahu faqtuluuh. Kaasi waa madhab alkhawaarij. Kabaa'irta in lala yimaado keliya bay ku gaalaysiinayaan qofkii la yimi, isagaan xalaashan bay milladda kaga saarayaan. Ya aakhirana waxay leeyihin naartu ku waaraya. Waayahay, cidduu hadduu gaal noqdo dee inuu naarta ku waaraya waa jirtaa, laakiin marka hore gaal ma yahay baa ishkaalku ka taagan yahay. Qolada muctasiladu waxay leeyihiin qofka dembiga weyn ee kabaa'irtaa la yimi, yacni muuminna ma aha, gaalna ma aha. Haye, muxuu yahay? Magac dhexdhexaadaa la yahaa, faasiq baa layahay magaciisa iyo caasi. Haye, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Axkaamta adduunyada waxay yidhahdeen axkaamtii muslimiintuu leeyaho dhiiggiisa in la daadiyaa ma bannaana. Haye, ankixadiisa iyo guurkiisa yacni lagama burinaayo. Yaa axkaamtii gaalada la siin maayo, warasadiisii way isdhexlayaan, yacni sidii muslim baa loola mucaamilayaa. Xad hadduu ku dhaco xadkaa laga jarayaa, axkaamta muslimiintaanu leeyihi. Laakiin waxay yidhahdeen aakhiro ilaaba ilaa naar buu gelayaa bay yidhahdeen. Muctasilada ayaa saa odhanaysa, waa taxta almashii'a odhan maayaan. Waxay qabsadeen nusuusaha waciidka uu sheegayay qabsadeen. Ya waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walcanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Ilaahay ma yidhi bay yidhahdeen. Haa, dee naartuu gelaya waa ku waaraya. Warhay nusuuso kalea jira. Ya balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khatii'atuhu fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waxay dhahdeen waciidkaas marka inuu naarta ku waarayo sayi'e kasta qofkii kasbada. Sayi'adana waxay u fasirteen inay kabiirada looga jeedo. Waxay cuskadeen oo yidhaahdeen sayi'a waa nakiro siyaaqu sharti dhacday. Mar hadday nakiro siyaaqu sharti dhacday tahayna waxay faa'iideynaysaa cumuum bay faa'iideynaysaa. Waayo haddaba sayi'adu kabaa'irta kuma gaarahee, dee sakaa'irtana soo geliya. Sakiirada dembiga yar laftiisu sayi'a weeye. Idinka laftiinnu sidaa u fasirteen aayadda umaydaan raacin oo idinka khilaafay haddana. Yaa waxaad tihiin waa caamoo sayi oo dhan baa lagu xambaaraya, haddana maxaad tidhaahdeen kabaa'irtaa looga jeedaa. Sakaa'irtii waa ka saarteen. Ya sakaa'irtii waa ka saarteen. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay leeyihiin nusuusaha ku soo arooray baabka waa in la kulmiyaa oo laysu keenaa. Siduu Ilaahay nusuusta waciidka u sheegay ayuu nusuusta mashii'adana u sheegay. Ya ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii gaalnimo ka sokeeye cidduu doono Ilaahay u dhaafaa, cidduu doono. Ya wayakfiru maa duuna dalika, dembiga kabiiradii duuna shirki ma yahay mise waa shirki? Qaطcan waa duuna shirki. Muctasilana waa sallimayaan duuna shirki inuu yahay. Haddaba Allah wuxuu yidhi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, cidduu doonuu Ilaahay u dhaafaa wixii gaalnimada ka sokeeya. Waxay yidhahdeen waxaanu ku xambaaraynaa in looga jeedo ciddii ka toobad keentay. Waxaa la odhanayaa fasiraadda saa ku fasiraysaan ee ku awilaysaan waa arrin khalada. Maxay khalad ku tahay? Dee shirkigaba hadduu ka toobad keeno qofku Ilaahay waa u dhaafayaa. Gaalku sooma soo islaami karo oo gaalnimadii kama toobad keeni karo. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Marka maxaa loo kala saarayaa markaysaga shirkiga iyo maa duuna shirki haddii taa'ibkii looga jeedo? Ya maya, inta hore waxaanu ku xambaaraynaa kii aan toobad keenin. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih waa kaan toobad keenin. Wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaana waa kii isagu toobad keenay. Oo labadii jumle isku xigay baad midna taa'ibkii ku xambaaraysaa, midna khayru taa'ibkii ku xambaaraysaa. Taas ma qaacida? Ya Waa labadii jumle isku xigay. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ta kale, towbadda waxaa soo aroortay dadkoo dhan Ilahay toobadda inuu ka aqbalayo. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica waxay ku saabsan tahay dembiyadoo dhan buu Ilaahay dhaafaa, si itlaaqana loo sheegay. Waxaana loo jeedaa bilijmaac oo laysku waafaqsan yahay ciddii toobad keentay in laga tilmaamayo. Aayadda markaysaga suuratu Zumar Ilaahay waa cammimay. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, dembiyaduu Ilaahay dhaafaa. Addunuuba asha ku jirtaa waxay faa'iidaynaysaa cumuum, jamiicanna waa lagu sii adkeeyey. Haddamaarata dembiyadoo dhan buu Ilaahay dhaafaa, shirkigii waa ku jiraa, waa ciddii toobad keentay, waa la cammimay, shirkii iyo khayrkii lama kala saarin. Wa atlaq, waa itlaaqoo wax qayda laguma xidhin, liman yashaau lama odhan ya. Laakiin aayadda aayat nisaa khasasa wa callaq, waa khasisay, dembiyadii baa la kala saaray. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkigii gaar baa loo saaray, wixii shirkiga ka sokeeyey waxaa lagu xidhay mashii'o, callaq, mashii'a lagu xidhay. Waxaa looga jeedaa kii aan toobad keenin baa looga jeedaa. Gaalnimada kii ku dhintayna lagama dhaafayo, kii dembi gaalnimada ka sokeeye ku dhintayna mashii'ada Ilaahay iyo doonista Ilaahay buu hoos yaallaayo, hadduu doono Ilaahay waa cafinaya, waa u dhaafayaa oo jannadu hor ka gelinaya. Hadduu doonana Ilaahay waa ku cadaabaya. Ha yeeshee haddii lagu cadaabo lagu ciqaabo dembigii gaalnimada ka sokeeyey, waa ahlulkabaa'irkiiye, naarta ku waari maayaan, waa laga soo bixinayaa, jannay ku dambaynayaan, janno ayay ku dambaynayaan. Marka nusuusaha waa in la kulmiya. Aayad labadan aayadood ee suuratu nisaa ku yimi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, labadaasoo keliya maahee axaadiis sii caddaynaysaana waa jirtaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi in shaaa cadabahu wa in shaaa cafaa canh. Dadkii ahlulkabaa'irka ahaa ee dembiyada waaweyn ku dhintay qaarkood nebigu wuxuu ka yidhi in shaaa cadabahu, hadduu doono Ilaahay waa cadaabayaa, wa in shaaa cafaa canhu, hadduu doono Ilahay waa cafinaya. Ya Muctasila waxay leeyihin maya, in la cafiyaa qof dembi weyn ku dhintay ma dhacaysa bay yidhahdeen. Sita noocaas waa arrin khalada. Axaadiistii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo aayaadkii qur'aanka iyo ijmaaci ahlisunna waljamaca intaba ka hor imanaysa. Waayahay, halkaa hore aan ku yaro laabto. Qolada khawaarijtu dariiqay mareen qayb khawaarijta ka midoo xagga muctasilada u iilataa jira, alibaadiya nimanka la yidhahdo ibaadiyada oo khawaarijta ka mida, waxay qabaan waxyaalaha dembiyada waaweyn inay tahay yacni kufru nicma ee kufru shirkin aynay ahayn. Saas aawadeed milladda kama saarayaan bilkulliya, dembiga weyn kagama saarayaan. Laakiin maxay qabaan? Ahlulkabaa'irku inay naarta gelayaan qatcan aynay ku waarayaan oo ka soo baxayn bay qabaan muctasilo iyo ibaadiyaduba. Shafaacanna lagama soo saarayo, biraxmati arxam araaximiinna lagama soo saarayo bay yidhahdeen. Ruux dembi kabiiraa la yimi qatcan waa inuu naarta galaa, wa taxta almashii'a maaha bay yidhahdeen, qatcan waa gelaya. Saas aawadeed muftigii ibaadiyada Alkhaliili kutubihiisa qaarkood saasuu ku nuxnuxsaday, maqal iyo muuqaal isagoo ana nadka waa tilmaamayaa inay sidaa tahay ictiqaadka ibaadiyadu, waa sheegaya. Siday culammadii ahlu sunnaba kutub almaqaalaat walfiraq markay ka hadlayaan ay ka soo naqliyeen ayuu tasriixinayaa, yacni markaa kutubihiisana ku sheegay, kutubihiisana uu ku sheego ku taqriiriyey, isagoo maqal iyo muuqaalna waad helaysaa oo tilmaamaya ibaadiya saasay qabtaa. La weydiinaayo uu leeyahay dembiga kabiirada cidda ku dhimatay inay naar gelayaan naartana ku waarayaan ayaa ibaadiya aaminsantahay ay qabaan. Waa yahay. Qolada murji'adu firaq badan bay u qaybsameen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Kitaabu Liimaan wuxuu ku soo naqlinayaa laba kitaab buu leeyaho, midna Kitaabu Aliimaan Alkabiir baa layahay, midna Kitaab Aliimaan Alawsat baa la yidhahdaa. Wuxuu soo naqlinayaa isagoo ka soo xiganaya Ashcari firaqa murji'ada ka warranku ka warramay ayuu ka soo naqlinaya ina 12 firqa u qaybsamayn. Markaasuu 12kii baa taxaya. Ya Ashcari baa marka hore ka warramay, Oo kitaabkiisa Maqaalaat alislaamiyiin buu kaga hadlay. Qolo walbana waxay ictiqaadsantahay sheegay. Ibnu Taymiyana waa ka soo naqlinayaa oo Kitaab uliimaan ayuu markaa intuu ka soo xigto Ashcari ayuu dabeedna marka waxa weye halkaa ku soo naqlinaya, waana sallimaya inay intaa u qaybsamaan. Ha yeeshe wuu khulaasaynayaa Ibnu Taymiya oo waxau yidhi firaqa murji'adu waxay u noqonayaan saddex qayboodun marka la isku ururiyo. Xaasilka hadalkoodu saddex markaa qaybood ama saddex sinfay noqonayaan. Qolo murji'ada ka mid oo iimaanka ku koobtay waxa qalbiga ka dhaca bis, oo yidhi carabka waxa lagaga hadlo iyo jawaarixdii xubnaha waxa laga sameeya iimaanka kama mid aha. Iimaanku wuxuu ku kooban yahay bima yaqacu min alqalbi ama maa fi lqalbi. Iyaguna marka firaq bay u qaybsan yihiin. Qolo macrifada keliya qalbi, macrifatu alqalbi faqad bay ka dhigayaan iimaankii. Qolo tasdiiqu lqalbi faqad bay ka dhigayaan. Hadda ma aragta, qolo acmaalu quluubkii bay wax soo gelinayaan oo qowlulqalbi iyo camalulqalbi ayay markaysa markaa isku darayaan. Marka qolada qalbiga ku koobaysa oo firaq iyagu ah dhowr firqo ah, yacni marka waa qolo. Marka calaa haada in shahaadateynka afka laga dhawaaqo iyo in jawaarixda laga camal falo midnaba iyaga agtooda iimaanka kama mid aha. Qolyahaasi waa isku dar, waa isku qabiil ka dhig, isku qolo. Qolo labaad waa qolo iimaanka ku koobtay yacni markaa biqowli lisaani faqad, iqraarka afka laga qiraayo keliya iimaanka ku koobtay. Waa qolada la yidhahda alkaraamiya ama alkiraamiya, waa qoladaa weeye. Waxay yidhahdeen iimaanka waxaa la yidhaahdaa afka in lagaga dhawaaqo bes baa iimaan la yidhahdaa. Ku kastoo shahaadateynka afka kaga dhawaaqaa waa mu'min kaamiluliimaan 100%. Marka ictiqaadkii qalbigu iyo camalkii qalbigu iyo camalkii jawaarixdu intuba iimaanka uguma jiraan. Waa ghulaatu lmurji'a, waa murji'a talax tagtay aad u fog. Qowlkoodana waxaa ka laazimaya munaafiqiintu inay mu'miniin yihiin. Laasimka hadalkooda ka laazimaya saasa way iltizaameen oo way aqbaleen. Waxay yidhahdeen waa mu'miniin, way afkay kaga dhawaaqeen. Ku kastoo afka kaga dhaqaana mu'min weeye. Hadalkooda waxaa burinaaya yacni markaa hadalka Ilaahay. Ya wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wama hum bimu'miniin. Dadka waxaa ka mid a mid odhanaya Allahna waa rumaynay, maalinta dambe ee qiyaamadana waa rumaynay, wamaa hum bimu'miniin, mu'miniin maaha baa Ilahay yidhi. Karaamiyada waxay leeyihin waa mu'miniin bay leeyihin. Maxaa kadiyey? Waxay ku kadsoomeen xadiiskii xadiisuljaariya bay macno qalada ka fahmeen. Xadiisuljaariya muxuu sheegaayey? Ayna Allah? Qaalat fi asamaa. Qaala man ana? Qaalat rasuulu allah. Qaala actiqha fa inaha mu'mina. Waxay yidhahdeen nabigu laba su'aalood buu weydiiyey. Labadii su'aalood odhaah bay kaga jawaabtay. Labadaa su'aalood ay ka jawaabtaan nebigu iimaan ugu qiray oo inay mu'mino tahay ku xukumay. Marka idan iimaanku waa qowlun billisaani faqad, waa afka in lagaga dhawaaqo keliya, saasay yidhahdeen. Sidaas ayay yidhaahdeen. Marka xadiisku kama hor imanayo aayadda qur'aankaa, kama hor imanayo. Ila Allah wuxuu yidhi wamaa hum bimu'miniin wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Marka idan xadiisku aayadda caaridi maayo, aayadda kama hor imanayo. Maxaa looga jeedaa actiqaha fa inaha mu'mina? Waxaa looga jeedaa actiqaha fa inaha mu'mina sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal waghayruhu ay tilmaameen, xukmuha xukmu lmu'mina, axkaamta mu'miniintay leedahay oo daahiran iimaankii daahirka ahaa loo xukumayaa fii axkaami addunya. Axkaamta adduunye iimaan ku xidhan maxaa qofka loogu xukumayaa? Dee inuu iqraarka la yimaado ilaa wax buriye uu la yimaado. Yacni waxaa loo aqoonsanayaa inuu mu'miniinta la axkaam yahay. Ya gaalkii hadduu ashahaato, shahaataynka la yimaado, goobtii dagaalkaa buu joogaa, waa gaal soo dagaal tegey, wuu ashahaatay, dee waa la daynayaa. Fa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allah? Marka xukmulmu'min buu yeelanayaa ilaa wax cad oo buriya uu la yimaado. Marka ankixada iyo mawaariista iyo dhaxalka iyo marka laga warramaayo, dee daahirun baa la eegayaa, soo ma? Axkaamu dunya cala adawaahir, Axkaamta adduunya dawaahir bay ku dhisan tahay. In quluubta markaysa markaa waxa ku sugan inaynu ogaano miyay shardi tahay? Ya. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, markuu Ilaahay yidhi, yacni dumarka mushrikaadka ha guursanina ilaa ay rumeeyaan oo iimaan la yimaadaan. Iimaanka markaysagaa lagu xidhay muxuu noqonayaa? Waa iimaan cinda alaxkaam, waa aliimaan bidaahir, axkaamta daahirka ah inuu markaa iimaankii yacni markaa loo sugayo ayaa laga tilmaamaya. Shardi maaha ictiqaadkii qalbiga iyo yaqiintii qalbiga inaynu ogaanno, waayo ma ogaan karno, arrin qaybiya. Axkaamta adduunyana waxay ku dhisan tahay daahir, mawaarista iyo dhaxalkii waxay ku dhisan tahay daahir. Marka waxaa laga tilmaamaya xukmuha xukmu lmu'mina, axkaamta mu'miniinta yeelanaysaa marka waa iimaan bidaahir ayaa laga tilmaamaya, kii laga hadlayey maaha. Marka iimaanka culammadu ay tacriifinayaan leeyihi qawlun wa camal, waa iimaanka Ilaahay agtiisa qofka anfacaya, aliimaan annaafic cinda Allah. Maaha iimaan bidaahir, iimaan axkaamta adduunyada ku xidhan ma aha. Waxa weeye waa iimaan, aliimaanu annaaficu cinda Allah, iimaanka Ilaahay agtiisa qofka anfacaya ayaa laga hadlaya, taasaa laga tilmaamaya. Murji'ada waxaynu sheegnay inay saddex qaybood u qaybsameen. Qayb odhanaysa iimaanku wuxuu ku kooban yahay waxa qalbiga ku sugan keliya, iyo qolo odhanaysa ku koobtay iimaanka waxa afka laga odhanayo keliya, iyo qolo tidhi iimaanku waa qalbigana in laga qiro afkana laga qiro, tasdiiqu alqalbi wa iqraarun billisaan. Bacdigood weliba acmaalu quluubna waa soo gelinayaan. Maxay ka saareen? Isku waafaqsan yihin acmaalu jawaarix inayna iimaanka ka mid ahayn. Ya firaqa murji'ada in badan oo ka midi waxay qabaan acmaalu quluubka waa ogol yihin, camalka qalbiga ka dhacay waa ogol yihin in iimaanka la geliyo. Bacdi diidani waa jiraan, laakiin yacni waxay dhammaan murji oo dhan isku waafaqsan tahay kow, acmaalu jawaarix inaynay iimaanka ka mid ahayn oo soo gudagelayn, waa qodobka koowaad. Waxay kaloo murji oo dhan isku waafaqsan tahay iimaanku inaanu ziyaadin nuqsaamina, laba. Waxay kaloo murji'a isku waafaqsan tahay istisnaaga iimaanku inaanu bannaanayn, ya ayay isku waafaqsan yihiin. Marka waxyaalahay qabaan ayay marka waxay ka mid tahay. Saas aawadeed khawaarijta iyo muctasilada iyo murji'adu intuba ziyaadada iimaanka iyo nuqsaantiisa ma qabaan. Waxay leeyihin aliimaan laa yatabacad laa yatajaza. Haddaba iyagoo isku liddi ah ayaa haddana maxay qabaan? Iimaanku ma qaybqaybsamo, mana ziyaado mana nuqsaamo. Idaa dahaba bacduhu dahaba kulluhu. Haddii qayb ka midii iimaanka tagto wuu wada tegayaa ama wuu wada joogayaa. Qofku inuu mu'min yaho iimaanku u dhammaystiran yahay iyo inuu iimaankii ka baxo, yacni markaa waxa weeye iimaanba la waayo, waxba kama dhexeeyaan bay yidhahdeen. Marka murji'a waxay yidhaahdeen dadkii ahlulkabaa'irka iimaanka waa u wada joogaa, waa kaamil. Khawaarijtana waxay yidhahdeen iyo muctasiladii maya, iimaankii uu ka wada tegey, xabadi kama hadhin. Markaasay waxay yidhaahdeen gaalnima ma beddeshay mise ma beddelin? Khawaariji waxay tahay haa, gaalnima beddeshay. Muctasila waxay yidhaahdeen iimaankiina ka dhaqaajiy, weli gaalnimadiina ma gaadhin, meel dhexuu sii jibaaxaya. Ya yacni saasay yidhahdeen. Laakiin maxay isku waafaqsan yihiin muctasile iyo khawaariji? In ahlulkabaa'irku aakhiro naarta ku waarayaan waa isku waafaqsan yihiin, aan shafaaco iyo wax kale toonna lagaga soo saaray. Muctasiladii waxaa lagu yidhi waar xadiiska nebiga nebigu saa odhanaysaan, axaadiis mutawaatira ah baa jirto fara badan oo shafaacada ku soo aroortay. Waxay shafaacadu waa jirtaa, laakiin waa rafcu darajaat, darajooyinkaa sare loogu qaadayaa. Yacni khalaa'iqda in la xisaabana waa loo shafeeco qaadaya, taasina waa jirtaa. Laakiin qof naar mutaystay baa shafaaco lagaga badbaadinaya marka hore ama lagaga soo saaraya, wax jira maha bay yidhahdeen. War xadiis ku cad baa jira, axaadiis mutawaatira ah baa jirto oo dad in laga soo gurayo naarta oo ahlulkabaa'ira oo naarta laga soo bixin doono oo iyagoo dhuxuloobay inta laga soo saaro maaul xayaa la gelin doono, oo dabeedna markaa waxa wayan qurunkii iyo madowgii iyo wixii oo dhan laga reebayo o la noolaynayo, oo dabeedna markaysaa jannada la gelinayo. Waxay axaadiistaasi waxa weeyaan waa axaadiis aaxaada, waxay ka hor imanaysaa qatciyaadkii qur'aankay ka hor imanaysaa, saas aawadeed la aqbali maayo. Dee aaxaadna maaha, waa mutawaatira, waa axaadiis mutawaatira. Ila waxa weeye markaa wixii xadiis ku saabsan culamaaulxadiis baa loo daba joogaa, muctasile looma daba joogo. Culamaaulxadiisna waxay sheegeen axaadiistan inay mutawaatiro tahay. Ahlucilmiga qaarkoodna dee kutubba bay ka qoreen, ku ururinayaan axaadiista. Marka waxa weeye saxaabo fara badan baa soo warisay, cid fara badan baa ka warisay.
Jamaacaad badan aan laga shakin karin ayaa soo wariyey. Marka waa axaadiis mutawaatira qatciya weeye, maaha aaxaad. Iyadoo axaadiista aaxaadka laftooda waa hadday saxiix noqdaan la aqbalayo oo nusuusaha wixii la moodo in tacaarud ku jiro la kulminaayo, kamana hor imanayso axaadiistaasi aayaadka qur'aanka ah. Aayaadka qur'aanka iyo axaadiista waa la kulminaya. Haddii lafdiga khuluud ku adkaaday, dee khuluudku markaysagaa laftiisaa qaybsamaa. Ya khuluudka laftiisu yacni markaa khuluud dee abadi ah iyo khuluud duuna dalik labadaba waa leeyihi. Soo luqada carbeed lama yidhaha aljibaal alkhawaalid, buuraha waaraya. Buura waxaa loo jeeda abadan abad bay jirayaan. Wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuha rabbii nasfa fayadaruha qaacan safsafa laa tara fiiha ciwajan walaa amta. Alkhawaalid maxaa loogu itlaaqay? Ila qur'aanku wuxuu ku yimi markaysaa bilisaan carabiyin mubiin, luqa carabiyeed buu ku yimi. Ina jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun, qur'aan carabiya laga yeelay. Ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun, waxaanu soo dejinnay qur'aan carabi ah ayaanu soo dejinnay si aa u weelaysaan. Marka khuluudku yacni markaa laftiisu waa qaybsamaya. Ta kale awjuhu kalaa jirta oo yacni lagu kulminayo. Waxaana waajiba adilada sharciga in la kulmiyo, laysu keena waajib, yani sidaas ayaa waajiba. Marka qoladii murji'adu waxay yidhaahdeen iimaankii wuu u wada joogaa dadka ahlulkabaa'irkiina dhammaan waa kaamiluliimaan, iimaankoodu waa dhammaystiran, waana qowl baatila. Nusuusaha markaa sheegaysa iimaanku inuu nuqsaamo, inuu daciifo, inuu yaraado, in dadka iimaankoodu kala tegan yahay waa tilmaannay. Allah waxa uu yidhi wayasdaada aladiina aamanuu iimaana liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana inama almu'minuuna aladiina ida dukira allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Aayaadkaasoo dhan ziyaadatu iimaan bay sheegayaan, ziyaadatu iimaan bay sheegayaan. Nuqsaantana adilada ku soo aroortay, naaqisaatu caqlin wa diin, waa inaga shalay sheegnay. Adcafu liimaan baa soo aroortay, man ra'a minkum munkaran falyugayirhu biyadihi fain lam yastatic fabilisanih fain lam yastatic fabiqalbih wadalika adcafu liimaan, xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey. Marka dee waxa weeye tafaawut baa jira. Dadka naarta laga soo saarayo qaar baa iimaankoodu misqaalu diinaari min iimaan, misqaalu dirhamin min iimaan, yani misqaalu darati min iimaan, adnaa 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 min misqaali darati min iimaan. Kullu dalika waxay sheegaysa tafaawut. Iimaanka waa maraatib, waa kala tegan yihin, waduu maraatib. Waxaa jira mu'min naaqis liimaan iyo mu'min kaamilu liimaan. Marka iimaankii waxa weeye shucab badan buu u qaybsamaa. Saas aawadeed qofka la wada yimi iyo qofka qayb ka mida la yimi dee isku mid maaha. Qofka wax ka mida ka tegey oo waajibaadka qaar ka tegey ama muxaramaadka qaar sameeyey iyo mid waxa weeye marka ahlu taaca oo hadduu dembi ku dhacayna ka toobad keenay oo dembi uu ku negiyo ku israaray aanu jirin oo kabiire ahi, ya iyo ka dunuubta qaarkood ku noqnoqonaya ku israaray, dee isku mid maaha, waa kala tegan yihin, waa kala tegan yihin. Marka saas aawadeed Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan iimaanku macrifo keliya maaha, sida markaa waxaan yani khulaatu murja ay sheeganayaan Jahm ibnu Safwaan iyo kuwa la midka ah. Waayo garasho keliya hadduu ahaan lahaa dee Fircawn baa muumin noqon lahaa, ya Yuhuuddaa mu'miniin noqon lahayd. Yacni muxuu ku yidhi Nebi Muuse calayhi asalaam: laqad calimta maa anzala haulaai ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ira wa inii la adunnuka ya Fircawnu mahbuura. Laqad calimta, cilmigiibu u sugaa, macrifadii. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Nebi Maxamed waa garanayeen inuu nebi yahay, laakiin maadaama aynay rumaynin garashada ay garanayeen mu'miniin kumay noqon. Ibliis wuxuu lahaa rabbi rabbi buu lahaa, rabbi waa garanayay, ya rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcasuun. Haddama haddana dee macrifadaa mu'min kuma noqon. Tasdiiq keliyaoo qalbiga laga rumeeyo mu'min lagu noqon maayo, iimaan lagu heli maayo. Marka iimaanku majmuuca ashyaa laysu geeyaa iimaanka isku noqonaysa. Marka iimaankuna waana ziyaada waana nuqsaamaa. Yacni ruuxa markaa yidhaahdaa aliimaanu qawlun wa camal yaziidu wa yanqus, yacni culamada ahlu sunnuhu waxay sheegeen inuu irjaa markaysaga ka beri yahay. Wax buriye haddaanu la iman irjaa shaqa kuma leh. Waxaa la weydiiyey Cabdullahi Mubaarak, tara irjaa, irjaa ma aragtaayoo nioo irjaa ma ku sugan tahay adigu, ma ictiqaadsan tahay? Markaasuu ana aquulu aliimaanu qawlun wa camal yaziidu wa yanqus Fakayfa akuunu murji'an? Anigu waxaan leeyahay iimaanku waa qowl iyo camal, waana ziyaada, waana nuqsaama. Sidee baan murji u noqonaya? Sidee baan murji u noqonaya? Alkhalaal baa sunna ku soo wariyey hadalkaas. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa la weydiiye o lagu yidhi ruuxa yidhaahdaa aliimaanu yaziid wa yanqus, ka warran? Qaala wuxuu yidhi hada barii'un min alirjaa, irjaa beri buu ka yahay. Marka masalada siyaadada iyo nuqsaantu waxay ka mid tahay masaa'isha murji'adu iyo khawaarijtuba ay ku dhaceen, ay ku lumeen bay ka mid tahay. Marka murji oo dhanna waa ka simantahay iimaanku inaanu ziyaadinin nuqsaamina. Marka ruuxa yidhahda iimaanku yaziid wa yanqus, imaamu ahli sunna wuxu yidhi waa barii'un min alirjaa. Alimaam Albarbahaari wuxuu yidhi man qaala aliimaanu qawlun wa camal yaziidu wa yanqus faqad kharaja min alirjaa'i kullihi awalihi wa aakhirihi. Sharxu sunnuhu ku odhanaya. Barbahaari muxuu yidhi ruuxa yidhahda iimaanku waa qowl iyo camal, waa ziyaada waana nuqsaamaa, faqad kharaja min alirjaa'i kullihi awalihi wa aakhirihi. Irjaa dhammaantii waa ka baxay, kiisii hore iyo kiisii dambaba. Ya murji'adu waxay u qabaan inay xaaraan tahay istisnaa iimaanka in lagula yimaado, ana mu'minun in shaa Allah in la yidhahdaa inay xaaraan tahay u qabaan. Saas aawoodee cidda tidhaahda ana mu'minun in shaa Allah waxay leeyihiin waa shakaak. Saas aawoodee bay ahlu sunnaha shakaakiin ku magacaabeen, waa qaar shakisan. Insha allahu muxuu iimaanka u dabadhigay? Ana mu'minun insha allah muxuu yidhi? Ya haddamarata shakaakiin bay markaa ku magacaabeen. Waxay kaloo ahlu sunnaha ku magacaabeen, kitaabka akhirkiisaba ugu tegi dooneen, nuqsaaniya. Nuqsaaniya maxay ugu magacaabeen? Naqsul iimaan bay qabaan, inuu iimaanku nuqsaamo. Ila murji'a ma qabta iimaanku inuu nuqsaameen. Qofka khamriga cabbaya ee sinaysanaya ee dadka dulminaya ee ku xadgudbaya ee waxlaynaya ee waxxadaya ee munkaraat iyo macaasi gaalnimada ka sokaysa wax kasta la imanaya, waxay leeyihiin waxa weeye waa mu'min kaamiluliimaan, iimaankiisu waa dhamaystiranya. Marka ahlu sunna maadaama yidhahdeen aliimaan yaziid wa yanqus, yanqusu bilmacaasi maadaama yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen nuqsaaniya weeyi, nuqsaanta iimaankay qabaan, nuqsaantaa loo nisbiyey. Marka waxaan leenahay iimaanku waa qowli camal, yaziidu wa yanqus, waa ziyaada waana nuqsaamaa. Wakadalika gaalnimada oo kulli digaa iimaankana saasoo kalea gaalnimadu noqonaysaa, odhah iyo camal iyo ictiqaad iyo shaki mid walba ay gaalnimo u noqonaysa. Qofku wuxuu ku gaaloobi karaa odhah keliya uu yidhi oo aanu wax camala iyo wax ictiqaada midnaba ayna u helin. Wuxuu ku gaaloobi karaa camal keliya uu sameeyey oo odhah iyo ictiqaad midnaba aanu helin. Ya wuxuu ku gaaloobi karaa caqiide keliya oo caqiideeyey aan wax camala iyo wax odhaahi raacin. Wuxuu ku gaaloobi karaa shaki keliya oo uu markaa waxa shakiyey buu ku gaaloobi karaa. Bacsigii buu ka shakiyey ama rasuulka xaqnimadiisu ka shakiyey masalan, waa gaaloobaya, milladda waa ka baxaya. Wain lam yantiq bihi yaanu kuba dhawaaqin, wain lam yactaqidhu yaanu caqiidaynba, waa gaaloobaya, milladda waa ka baxaya. Haddama aragta marka kufrigu ictiqaad buu ku kooban yahay odhan mayno. Kufrigu wuxuu leeyahay odhaah buu leeyahay oo odhaah keliya lagu gaaloobi karaa, camal buu leeyahay, camal keliya lagu gaaloobi karaa, ictiqaad buu leeyahay, ictiqaad keliya lagu gaaloobi karaa, shaki buu leeyahay, shaki keliya lagu gaaloobi karaa, tarki buu leeyahay, tarki keliya lagu gaaloobi karaa. Ruuxa shahaadateynka ka taga oo aan marka waxa marka horeba ku dhawaaqinba aslan, karina karayey inuu shahaadateyn ku dhawaaqo, dee wuxuu noqonayaa kaafirun billah. Ya yacni waxa weeye intaa mid walba gaalnimadii waa ku sugnaanaysa. Shartina maaha inay israacaan. Saas aawoodee kutubulfiqhi aad culammadu markay ka hadlayaan caqiide keliya maaha, xataa kutubta fiqhiga baabu ridda marka laga hadlaayo ama baabu xukmi almurtad, waxay sheegayaan culammadu qaatibatan min jamiici almadaahib, waxay tilmaamayaan qofku wuxuu ku gaaloobi karaa odhaah ama camal ama ictiqaad. Yacni marka ha u yidhaahdo, yacni markaa ama ictiqaadan ama cinaadan ama istihzaa'an, ku doona ha u yidhaahdo ama ha u sameeyo, waa gaaloobaya. Shartina maaha ashyaadaas inay israacaan oo kulansan yihiin, shardi maaha. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Waa gaaloobeen kuwa yidhi Allah waa Ciisa bnu Maryam baa Allah ah, kuwa sidaa yidhi waa gaaloobeen. Manaadka kufriga lagu xidhay waa maxay? Qaaluu, miyaa la yidhi qaaluu wactaqaduu?
Maya. Marar badan baynu taa caddaynay. Duruusaha caqiidaday ku duuban tahay, tafaasiirtay ku duuban tahay, masaa'il kufri waliimaan oo aynu wakhtiyo hore gallay ayay ku duuban tahay, qaarkood dhowr iyo 20 sano laga joogo ayay ku duuban tahay. Marka ashyaadaasi inay israacaan shardi ma aha. Camal keliya uu sameeyo qofku ku kufrin karaa. Saas aawoodee ahlu sunnaha, yacni markaa ama salafiyiinta dadka qaarkood u nisbaynaya oo odhanaya waxay qabaan camal laguma gaaloobo, ama waxay qabaan markaysa markaa wax kastooo gaalnimo ah ictiqaadunbaa u sharti ah, ama istixlaal baa u sharti ah, ama takdiib keliya, yacni sidaa odhanaya, waxay sheegayaan waa kadib iyo iftiraa, waa been abuur, waa been weeye. Man qaala can mu'minin bima laysa fiihi askanahu allahu radqata alkhabaal. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka qof muumina ka sheega waxaan ku sugnayn, Ilaahay wuxuu dejiyaa radqat alkhabaal buu dejiyaa. Radqat alkhabaal maxaa looga jeedaa? Xadiis kala caddaynaya, cusaaratu ahli nnaar, mililka iyo dheecaanka yacni marka ahlu naarka ka yimi ee ka soo dareeray, ya meeshuu isugu tago ee miiddaasi markaysaga isugu timi iyo qurunkaasi isugu soo miirmeen, halkaasaa Ilaahay dejiyaa. Walaysa bikhaarijin minha xataa yakhruja mima qaal. Kamana baxayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaa uu waxa uu yidhi uu ka baxo. Waxa uu ku yidhina soo uga baxayaa, been abuurka uu sameeyey wuxuu uga baxayaa inuu awalan ka toobad keeno, mar labaadkana cidduu masabiday uu ka xalaashado. Labada arrin buu kaga bixi karaa, labada arrin ayuu kaga bixi karaa. Yacni marka xadiiska nebiga waciidkaas ayuu markaysa waxaa sheegayaa oo marka waxaa tilmaamaya. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.